Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa dhaliilo korka uga tuuray maamulka degmada oo indhaha ka laabtay wacyigelinta dadweynaha ku aadan qaadashada kaadharka diiwaangelinta iyo doorkii ay ku lahaayeen goluhu diiwaangelinta ka socota degmada. Sidoo kalena waxay u soo jeediyeen xildhibaanadani dadweynaha inay u dhaganuglaadaan baaqyada ka imaanaya haldoorka bulshada ee ku aadan isdiiwaangelinta.
Hawshii diiwaangelinta oo wejigeedii hore uu soo dhammaaday, waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada degmadan Boorama sida fiican ee uga qayb qaateen diiwaangelintii ee isku xilqaameen, iyagoon cidna ka helin garaysaa maamul hadday tahay iyo hadday cid kaleba tahay, wax wacyigelina ama wax dhiirigelina oo ay hawshaasi diiwaangelinta bulshada ku lahaayeen aanay jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Inta dambe handhina waxaan rabnaa in ay isxilqaankaa sidii hore isku xilqaamin si ka badanba ay diiwaangelintaasi uga howlgalaan oo ay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Waxaan ka raali gelinayaa dadweynaha golaha haddaan nahay deegaanka hawshii lanoo doortay ay maanta hawshaa weyn ee socotaa ay muhiimad weyn ay leedahay oo aanaan rool ku yeelan. Aad iyo aad baan uga raali gelinaya bulshada in yar oo iyagu gol ahaan xildhibaanadu isxilqaamay oo iyagu isdiray, isticmaalayna wixii kharashaa jeebkooda, iyagoo lexejeclo kale degmada laga soo doortay. Kuwaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanadaasi. Laakiin roolkii golaha iyo mas'uulkoodu lahaa tootale waanu gabnay. Waxaan ku yeelanay halkaasi hawshaa diiwaangelinta oo aan hadday wacyigelin tahay, hadday taageero tahay, hadday magaraysaa abaabul tahay, aan totally ka wada hadlay ama uu mas'uulkaygu isugu kaa yeedhay oo yidhi aan sidaa iyo sidaa uga qayb gallo diiwaangelinta maanta, kuwii hawshaa lahaa baan ahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaa socotaa diiwaangelin. Diiwaangelintaasi waa mid halkaynu ka egayna maaha, meel kale inaga soo bixi karta. Waxaan doonaynaa oon kolka ugu horreysa shacabka ka codsanaynaa diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan, ayna qaataan waraaqaha diiwaangelinta. Hadhowto codbixini markay gaadho, qofku isaga markaas dee wejiga kolkaa yimaad unbaa lagala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaan idinka baaqaynaa intiina hadhay, intiinii badneed waad qaadateen, rajo badan baan ka qabaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan ciddii qaadatay. Inta kalena waxaan ku wacyigelinayaa ina la qaato oo inaan hadhow farta dhexda ka qaniinin. Taasi waa mid guud. Midda gaar ahaaneed waxa weeyaan, annagu idinkaana doortay, waad noo igmateen inaan danihiina ka shaqayno. Danihiina waxna way qabsoomeen, waxna way qabsoomi doonaan si aan Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka baryayno. Laakiin roolkii mas'uuliyadeed ee uu ku lahaa madarey guddoonka golahu waan gabnay oo dee naguma horkicin. Waxaan mar hore iyo mar labaadba u soo jeediyey, iyadoo ood og tihiin muddadii ugu dambeysay xaaladda golahu siday ahayd, inaan bal maalin maalmaha ka mida isku dayno ama laba maalmood inaan goobaha lagu buuqsan yahay intoon ka qaadno dadka goobaha nafiskaa geyno. Laakiin dee dhagax tuurid iyo tuujin waa isla midun, waxba dhegay jalaq ma odhan. Iminkii haatanna way socotaa diiwaangelintu. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Awdal in ay meel kastay joogaan ayna fursaddaa dayicin, meel kastoy ka soo gaari karaanna inay ka soo gaadhaan. Ta golaha waxaa jira rag badan oo u xuub siibtay inay dadku isdiiwaangeliyaan. Waxaan u rajaynayaa intaan maad aragtay weli hawshaa iska xilqaaminna inay iska xilqaamaan. Goluhuna waa golo dhallinyara oo firfircoon, laakiin hoggaan dhallinyarnimada fahamsan oo waxqabadka fahamsan ayaa weli naga maqan, waanaan heli doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV.